Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xeer hoosaadkooda ku daray in ay ansixin karaan miisaaniyadda qaranka haddii ay soo marto golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaa mar kale warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Kulanka ay maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Abshir Axmed Bukhaari, waxaana kulanka ay senatarada ay kaga doodayeen arrimaha amniga iyo xerhoosaadka golaha aqalka sare. Senataro uu hogaaminayay Senator Doctor Xasan Faarax Xujaale ayaa soo jeediyey in lagu daro qodobo ah in xubnaha ay ansixin karaan miisaaniyadda qaranka iyo ansixinta xukuumadaha dalka. Dood dheer ayaa arrintaas ka dhalatay, waxayna senatarada ay ku kala aragti duunaadeen ansixinta soo jeedinta ah in xeerhoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka in xeerhoosaadka golaha aqalka sare qodobadan lagu soo daro. Senatarada qaar ayaa waxa ay soo jeediyeen in doodan dib loo dhigo, halka kuwo kalena ay ku doodeen in dastuurka loo gafay. Ugu dambeyntii guddoonka ayaa cod u qaaday ansixinta xeerhoosaadkan, cod aqlabiyad lehna ayay golaha ku ogolaadeen in xeerhoosaadkooda golaha lagu daro ansixinta miisaaniyadda qaranka, laakiin waxaa dib loo dhigay ansixinta xukuumadaha iyo in xeerhoosaadka lagu daro. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Axmed Bukhaari, ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Mudanayaal, qodobkaas, qodobkii ajandihii ugu dambeeyey, waxaa u codeeyey tirada ogol 27. Ma jiro tiro diidan. Waxaa ka aamusay saddex mudane, saddex senatar. Wadarta guud ee codaynta kulankan joogtana waa 31. Halkaas waxaa ku ansaxay kordhinta muddada kalfadhiga labaad ee aqalka si aan u gudanno howlaha horyaalla aqalka. Waa mahadsantihin. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinayaa dooda sida daahfurnaanta maanta uga doodeen oo ajenda fara badan oo ilaa afar qodob ka kooban si hufan looga dooday. Senataradana waxaan mar kale ku gubaabinayaa in sidaas daahfurnaanta leh oo aan la istixraacaynin. Dood way adkaanaysaa, waa la kala aragti gedisan yahay, democracy waaye. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Kulankeenii maanta intaasu noogu xiran yahay. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn senatarada aqalka sare waxay u codeeyeen inuu sii furnaado kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare oo maanta lagu madalsanaay in lasoo xiro.
Qodobkan wuxuu ka hor imaanayaa dastuurka ay ka mid tahay probability-ga dooduna uu yahay wuu ka hor imaanaya iyo kama hor imaanayo. Waxaan u baahannahay, maadaama aan sharci dejiyaal nahay, inaan baarno oo aan raadsano tala bixin sharci ah oo dheeraad ah. Sidaas darteed qodobkaas dib aan u dhiganaynaa, faqradaas dib aan u dhiganaynaa. Kii kale waa u codaynay, waana sheegnay, faqradaas dib aan u dhiganaynaa. Halkaas waxaan kusoo afmeeraynaa qodobkaas, faqradaas doodiisii ayaan kusoo afmeeraynaa.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.